Garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho waxaa ka soo degday diyaarad siday cutubyo ka tirsan ururka sideedaad ee kumaandooska Gorgor iyo gabdhaha booliiska ee sida gaar ku tababaran ee Haramcad, kuwaas oo tababaro dheeraad ah kusoo qaatay dalka Turkiga. Wasiir Dowlaha Wasaaradda Amniga Gudaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, taliya ku-xigeenka ciidanka xoogga dhulka Soomaaliyeed, taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska, saraakiil kala tirsan ciidanka xoogga dalka, booliiska Turkiga iyo mas'uuliyiin kale ayaa ku soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde qaybta ciidamada cirka ee magaalada Muqdisho. Soo dhoweyn kadib waxaa ugu horeyn goobta ka hadlay taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Jenaraal Cismaan Maxamed Cabdulaahi Kaniif.
Waxaan si wada jir ah oo farxad leh ku soo dhoweynaynaa ciidamada gaarka ah ee Gorgor iyo ciidamada gaarka ah ee Haramcad. Ciidamada gaarka ah ee Gorgor difcaddeeda sideedaad, ciidamada gaarka ah ee Haramcad difcaddeeda 15aad. Waxaan leenahay si farxad leh ku soo dhowaada. Waxaan rajaynaynaa juhdiga aad bixiseen iyo wakhtiga badan ee laynku soo bixiyey aad soo qaadateen inaad dalkiinna uga soo ugu adeegtaan, ugu soo dhalaashaan haddii Ilaahay idmo, shaqada layna idmado. Waxaa laynii soo tababaray, ahmiyaddaana laynii siinayaa, laynii soo dhowaynayaa waxay tahay baahi laynii qabo. Waxay tahay inaad shaqo dardargelina ciidamada aad ku soo biirteen inaad la soo gashaan. Waa idinku soo dhowaynaynaa.
U qaabilsanaha tababarada ciidamada Soomaaliya dowladda Turkiga, Jenaraal Erhan Arte, oo isna dhankiisa ka hadlay ayaa sheegay in dowladda Turkiga ay diyaar u tahay inay soo saarto ciidan adag oo ay yeelato Soomaaliya.
Somali'nin bu güzel gününde hem karşımda Somali'nin güvenlik güçlerini oluşturan iki grubunu karşımda beraber görüyorum.
Maanta farxad ayay noo tahay inaan soo dhaweyno laba ciidan oo ka tirsan ciidamada qalabka sida oo kale ah ciidanka militariga gaarka ah iyo weliba ciidanka gaarka ah ee Haramcad ee booliska Soomaaliyeed.
Şu
Taliya ku-xigeenka ciidanka xoogga dhulka Soomaaliyeed, Jenaraal Xuseen Xoosh Cali, ayaa sidoo kale goobta ka hadlay.
Waxaan soo dhoweynayaa ciidanka Gorgor difaacaddii siddeedaad iyo ciidanka Haramacad ee gaarka ah ee difaacaddii 11aad. Soo dhowaada. Soo dhoweyn kadib, waxaan rabaa inaan ii sheego ciidanka xoogga iyo ciidanka biliiska ee meetan jooga inaad timaadeen dal burbursan ee kala baahay ee argagixisa ka talisay ee ay meel walba ka dulaysatay, inaad waxaa la rabaa aad ku soo dabaashaan sidii uu horay u ahaan jiray iyo sida caalamku u yahay inaad ku soo dabaashaan baa laydinka doonayaa. U bixisaan naftiinna, dhiiggiinna, dhan walbaa u bixisaan.
Ugu dambeyntii, wasiir dowlaha wasaaradda amniga gudaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Farxaan Cali Axmed, ayaa dowladda Turkiga ugu mahadceliyey kaalinta ay ka qaadanayso dhismaha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed.
Xafladan caawa lagu soo dhoweynaya ciidamada qalabka sida ee kale ah ciidamada kamaandooska ee Gorgor iyo ciidamada sida gaarkaa u tababaran ee Haramcad, waxaan leeyahay walaalayaal, soo dhowaada, soo dhowaada, waddankiina ku soo dhowaada. Waxaa weeye dalkiina ayaa ladiin soo tababaray. Dalkana waxaa weeye markii ciidan wanaagsan oo akhlaaq leh oo tababar leh markii la helo ayaa sharciga la ilaalin karaa. Waxaa laynkaga fadhiyaa inaad sharciga aad ilaalisaan. Waxaa laynkaga fadhiyaa in, maxaan ku idhahdaa, dadkiina hantidooda iyo naftooda aad badbaadisaan. Waxaa laynkaga fadhiyaa inaad cadowga Soomaaliyeed ee soo jireenka.
Maxamed Diite, Hirshabelle TV, Jowhar.